Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Gudaha magaalada Muqdisho, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan uu shir gudoomiyey mucaaradka dowladda Soomaaliyana ay ku yeesheen ayay hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaan boobkooda qaataan iyo sidoo kalena ay ka hortagaan doorashaan xilligan heshiis lagu ahayn golayaal deegaana iyo sidoo kale doorashada ee duqa gobolka Banaadir. Waxaa la tilmaamay in Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka uu hogaaminayo ay wacda ku mareen, si weyna isugu dhaarsadeen inay ka dagaalamaan doorashadaasi, inaysan aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale faragelin kasta oo ku saabsan doorashadaasi, iyo sidoo kale iyagoo taagtaagan in doorashadaasi laga qabto gudaha gobolka Banaadir inay tahay arrin riyaa iyo sidoo kale mid aan xilligan marnaba suurtagal noqon karin. Dhaqaaqyadii ugu xoogana oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradku xilligan xoguhu sheegayaan in hub urursi xoogan ay xilligan si weyn uga howleeyihiin. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo hanjabaad u jeediyey mucaaradka Fiqi oo sheegay in mucaaradku halkii ay joogeen ay soo dhaafeen, haatan wixii ka dambeeyana tilaabo laga qaadi doono. Fiqi awood ma u yeelan karaa xilligani inuu tilaabo ka qaado madaxdii hore ee dalka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo saacado badan qaatay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee xilligan uu hogaaminaya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray ee xilligani xoog dhammaystiran, iyadoona la tilmaamayo in Sheekh Shariif uu si weyn xilligan ugu gudiyey inay qaadayaan tilaabo, inaysan gacmaha laaban doonin iyo sidoo kale inay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo xilligani la isku dayo in doorasho golayaal deegaan aan heshiis lagu ahayn ee laga qabto gobolka Banaadir. Taa waxa uu ku tilmaamay inay tahay midda xilligani abuureysa wejigabax iyo sidoo kale fashil. Sheekh Shariif ayaana sheegay taasi inaysan cidina xilligani aqbali doonin, riyadaasi ee foosha xunna ay ku jabi doonaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xulafadooda. Sheekh Shariif waxa uu wacda ku maray dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa gebi ahaanba xilligani aan la aqbali karin iyo sidoo kale kuwa mudan xilligan inay qaataan mucaaradku tilaabo xoogan iyo sidoo kale inay aragti cad ay ka yeelan doonaan arrimahaasi. Sheekh Shariif waa diiday doorashaan heshiis laguaan, waxauna sheegay in doorasho kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani laga shaqeynayo intaba abuurayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Waxa uu tilmaamay doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha haatan villadu isku dayeyso heshiiskaan lagu ahayn, doonayaan hal xisbi oo madaxweyne Xasan hogaamiye inay ka qabsadaan dalka, inay noqon doonto mid gebi ahaanba taariikhda geli doonto iyo sidoo kale mid ay si weyn xilligani mucaaradku aysan gacmaha u laaban doonin iyo sidoo kale inay qaadan doonaan xilligani door xoogan. Waxaa la tilmaamay doorashada gobolka Banaadir ee xilligani villadu halka xisbi iyada ay wadato ee GSB loo isticmaalaya dhaqaalihii dowladda Soomaaliya, gaadiidkii ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhammaanba shaqaalihii dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba inay mucaaradku sheegeen inaysan doorasho ahayn, balse ay tahay tijaabo xilligani la tusayo mucaaradka inay villadu awoodo inay qaban karto doorasho iyo sidoo kale in kale. Waxayse sheegeen taasi inay xilligani tahay midaan macquulgal ahayn, inay qaadanayaan door iyo sidoo kale xilligan inaysan aqbali doonin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqda, iyagoona wacdi ku maray dhammaan baarimahaas inay noqon doonaan kuwa ay soo gebagabeeyeen waayahooda iyo sidoo kale kuwa xilligani fashil ku dhammaan doona. Maalmihii ugu dambeysay waxay tilmaameen mucaaradku inay jireen dholotusyo ay sameynaysay Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana tilmaamay dholotusyadaasi mucaaradku inay si weyn ula socdaan iyo sidoo kale villadu dholotusyadeed inay noqon doonaan kuwa fashil kusoo idlaada, isagoona sheegay inay hor istaagi doonaan doorashada gobolka Banaadir. Sheekh Shariif waxaa si weyn laisu weydiinaya maadaama xilligani taageera aad u xoogan, awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed aad u xoogan uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho, aysan xilligani garbihiisa ka marnayn Xasan Cali Kheyre, Roble, Saacid, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin kala duwan. Xilligani tilaabada ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshooda ma noqon doonaa mid ay uga adkaan doonaan Villa Soomaaliya? Waa su-aasha ay sida weyn isu weydiinayaan qaar badan oo ka mid ah indhergarada aqoonyahan iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed intaba. Waxaa si weyn usoo baxaysa xilligani tilaabooyinkeeduna cad yihiin, muddooyinkii ugu dambeysana sii kordhaysay arrimo badan oo jiray iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo banaanka yaalla intaba ay caddaynayaan in Villa Soomaaliya arrimaha taagan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee xilligan ay ku adkaan karto iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo la tilmaamayna dhaqaalo badan xilligan dowladda Soomaaliya u adeegsanaysa ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn usoo baxaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii iyagu la tilmaamay qasnadii dowladda Soomaaliya u isticmaalayaan arrinta doorashadan heshiiska lagu ahayn, qorshaha xilligani guracan ee dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, sadbursiga siyaasadeed ay ku howleyihiin iyo sidoo kale weliba xilligani gebi ahaanba wixii zaanad iyo sidoo kale haatan dhaqaale ay dowladda Soomaaliya in loo isticmaalayo sidii mar kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa ugu soo laaban lahayeen hogaanka dalka. Isbedelo badan, howlgelin lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiil ciidan oo la doodayay in lagu cabsigeliyo mucaaradka iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saacadihii ugu dambeeyey ay samaysay Villa Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo iyagii ku milmay siyaasadii, sidoo kalena wax kasta oo xilligan ay qabanayaan ka dhigay inay wadaan qorshe iyo sidoo kale arrin ay si weyn xilligan uga shaqeynayaan. Dhammaanba intaasi waxay si toosa xilligani banaanka u keentay, xogteedana xilligani noqotay mid si weyn xilligan u cadaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadihii dhammaanba arrimaha ay ku howlan yihiin iyo sidoo kale qorshayaasha Iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee haatan ay wado Villa Soomaaliya ay banaanka keenayso dhammaanba arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale qoyaanka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeysay talooyin kala duwan ka dhiibanaya doorashadan heshiiska lagu hayna dowladda Soomaaliya doonayso inay ka qabato gobolka Banaadir. Taa ayaana mid ah xilligan cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay su-aalo badan iska weydiinayaan, sidoo kalena xilligani noqotay mid si weyn xilligani cid kasta isu weydiinayso arrintaasi hirgelinteeda, qorsheeda iyo sidoo kale xilligani dhammaynteeda intaba. Waxaase si weyn banaanka usoo baxaysa dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dholotusadooda, weliba shaqadooda intaba inay villadu ku sheegaysa inay yihiin arrimo iyo sidoo kale qorshayaal maanta dibudhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo xoogan xilligani dalka ku keenaya haddii ay villadu xilligani ku liirato doorashada gobolka Banaadir. Mucaaradka ayaa saa xilligani wacda ku maray inaysan aqbali doonin. Mucaaradka ayaa hoosta ka xariiqaya in la joogo xilligii gebi ahaan bay ka jawaabi lahaayeen isku dayo kasta iyo sidoo kale falal kasta oo lidiga xilligani ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Waxay mucaaradku xilligani qabaan dhammaanba iskudayada iyo sidoo kale qorshayaasha villadu ku taamayso intaba inaysan suurtagal noqon doonin xilligani fulintooda gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn usoo baxaysaa xilligani arrimo kala duwan oo mucaaradku la tilmaamaya inay ku xoojinayaan awoodooda dhanka ammaanka iyo sidoo kale ciidamada. Mucaaradka ayaa la tilmaamay inay xilligan adeegsanayeen saraakiil hore iyo sidoo kale ciidamo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa ay iyagu xilligani si weyn haatan u abaabuleen. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya mucaaradku dhanka kale inay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyada ka haystaan taageero aada u xoogan, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimahaasi la tilmaamay inay gebi ahaanba ku fashilmeen. Udayada iyo sidoo kale tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay ee wada dowladda Soomaaliya inay ku kasbeynaysay mucaaradka ayaa la tilmaamaya haatan inay noqotay mid si weyn usii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka kale diiradda saari doona, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, muddooyinkii ugu dambeysay inay isu bedelay afhayeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa fariin la yaab leh u diray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fiqi ayaa si toosa u sheegay inaysan mucaaradku xilligani gebi ahaanba mudnayn ka hadalka arrimaha xasaasiga ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Tallaabo kastoo uu sheegay xilligan isku daygood inay sameeyaan mucaaradka ayuuna ku sheegay inay ka dhalan karta dowladda Soomaaliya inay qaado tillaaba degdega. Arrimaha waxa uu si toos hoosta uga xariiqay inay yihiin kuwa aan xilligan cidina laga aqbali doonin iyo sidoo kale qorshayaal uu ku eedeeyey mucaaradka dowladda Soomaaliya inay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay tillaabo kasta, iskuday kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradku ay wadeen inuu ku sheegay inay hayeen kuwa gebi ahaanba si weyn wax ugu dhimayay nidaamka dowladnimada dalka, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Fiqi waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday waraysi uu baxshay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kaasi ayuuna Sheekh Shariif ku sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid aad u liitay iyo sidoo kalena uu ku tilmaamay inay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ku fashilantay ka shaqaynta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Fiqi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu bartay u jawaabidda madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale mucaaradka qaybihiisa kala duwan, inuu hadallo xanaf leh iyo sidoo kale kuwa ugu goodinayo mucaaradka hawada uu mariyay iyo sidoo kale markaas hadallihiisu inaysan ahayn kuwa ay ka muuqanayaan mid mucaarad oo kale iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku abuuri kara. Fiqi ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato inuu bartan ku istaagay arrimo fadeexad iyo sidoo kale fashil la xiriira wax muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn laisu weydiinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, afhayeenadii kala duwanaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale halka ay ka baxeen cid kastoo xilligani dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay warbaahinta xilligani warbixina siiyaan. Dhanka kale, xilli Fiqi la tilmaamayo inuu arrimahani muddooyinkii ugu dambeysay ay noqdeen kuwo shaqadiisa inta badan ay u bateen, ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn u duloganaya Fiqi iyo sidoo kale xilligani ee kooxdiisa arrimo dhaliila iyo sidoo kale fashilo waaweyn. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligani Fiqi hogaamiyo waxaa lagu sheegayaa inay noqotay muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda ugu lidata shaqooyinkii howlgalladii ee ka dhanka kooxda AS. Dagaalkii ee sida weyn la doonayay AS si looga xoreeyo deegaano badan oo kamid ah ee gudaha Soomaaliya ayaa intaba hoos u dhacay. Howlgalladii xoogganaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana ku dhow inay gebi ahaanba fashilmaan. Qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligani isku dayayaan tiimka ee Villa Soomaaliya inay ku qariyaan fashilada xilligani la xiriira ka gaabinta howlgallada iyo sidoo kale deegaanada muddooyinkii ugu dambeysay kooxda AS ay gacanta ku dhigayeen ayaa noqotay iyaduna mid fadeexada. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya howlgalkii Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay markii talada dalku la wareegay, uuna sheegay inuu golf galaadada xoogan uu ku qaadayo kooxdaas, inuu gebi ahaanba ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale wejigabax in lagu xasuuqay ciidamadii iyo sidoo kale saraakiisha ugu badanaa. Qorshahaasina xilligani shaki badan oo ka muuqdo. Sidoo kale muuqanaysa macawislida gobolka Hiiraan, deegaano badan oo kamid ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan inay dib ugu soo laabteen degmooyin iyo deegaanada muddooyinkii ugu dambeysay la arkay inay la wareegayeen kooxda AS. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya arrimahaasi oo shaqadiisa ahayd ka shaqaysiinta xilligana wasaaradda gaashaandhigga, dardargelin iyo sidoo kale ka shaqeyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ee wasaaradda gaashaandhigu ay gebi ahaanba ay dadaalo xogan ugu bixin lahayd soo afjaridda kooxaha xilligani nabadda diidan iyo sidoo kale kooxaha xilligani ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya dhibaatada badan ee ku haya sistamka dowladnimada dalka, ayaa waxaa muuqata inuu si weyn xilligani Fiqi iskaga dhatirayo dadaaladiisa iyo sidoo kale xilligani qorshaashiisa inuu isugu geynayo ka hadalka mucaarad iyo sidoo kale u jawaabidda xilligani madaxdii hore ee dalka ee mucaaradka.
Ka shaqaynta arrimahan xilligan ana garanayn ajandooda iyo sidoo kale qorshooda. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya ee banaanka yaalla ayaana ah kuwa maanta ee muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda maanta uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaanba ay ka leexatay wadadii iyo sidoo kale dariiqii dowladnimada. Inay muuqato kooxdan inay noqdeen koox iskuranayo sidoo kale tallaabada xilligan ay ku taamayaan ee la xiriirta mar kale inay hogaamiyaan Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin masiiba iyo sidoo kale midaan xilligani ciidana si weyn aysan u aqbali karin. Dhammaanba tallaabooyinkaasina yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku keeni kara dowladnimada. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii, si kastoo xilligan arrimahaasi ugu taamaan, dadaal kastoo ay bixiyaan iyo sidoo kale qorshe kastoo muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordha, intaba waxuu meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay dadejin iyo sidoo kale qorshayaal dowladda federaalk ee Soomaaliya la isku dayey inay si weyn dalka uga samayso. Laakiin maanta qorshahooda, aragtidooda iyo sidoo kale xogtooda ugu weyn, iswaraysi iyo sidoo kale kulamada ay yeeshaan, waxay kusoo dalqadayaan siday xukunka kusii joogi lahaayeen, siday ku qancin lahaayeen xilligan cid kasta ee xukunka ku haysata, iyo sidoo kale soo laabashada ee xilligan Madaxweyne Xasan hogaanka dalka dariiq kasta u mari karaan. Laakiin arrimahaasi ayaa u muuqanaya kuwa maanta isku daygooda iyo sidoo kale qorshe ay ku taamayaan tiimka Villa Soomaaliya inay dalka gelin karta xaalad mugdi ah. Saaxiibada Soomaaliya digniino xoogan iyo sidoo kale go'aano adag ayay kasoo saareen arrimahaasi. Dhammaantoodna waxay ku sheegeen in xilligani laga baaqsadaa inay waajib tahay iyo sidoo kale arrimahaasi haddii aan laga baaqsan inay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku noqon doonto dowladnimada dalka. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya ayayna ku sheegayaan inay maanta yihiin kuwo gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ku ridaya nidaamka dowladnimada dalka, iyaguna sheegaya maanta dalku inuu cagaha la sii gelaya xaalad hubantilaana. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn iskaga soo dabadhacaya baaqyada ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan ee xilligani talada dalka haysaa uma muuqato dhammaanba khatarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka jira. Dhammaanba arrimahaasina xilligani waxay ka furaysanaysaa dhagaha xogtooda iyo sidoo kale xaqiiqadooduna waa midaysan xilligani doonayn inay si toos u caddayso. Isku soo dub, maanta dalku sida uu ku jiro iyo sidoo kale doorashada maanta ay ku taamayaan qolada hayse xukunka iyo sidoo kale talada dalka, waxaa lagu sheegayaa inay tahay inay dhimbildaba ku ciyaarayaan iyo sidoo kale maanta dalka inay gelinayaan xaaladu mantilaana, sidoo kalena dib u dhac iyo dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani ku keeni karta nidaamka curdanka ee dowladnimada, keeni karta in la kala hirdhoobo iyo sidoo kale dalka inuu xilligani noqdo in si weyn lagu kala dhawaaqo dowlado aan xilligani si weyn isu waafaqsanayn. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay haddii doorasho aan loo dhan yahay, laysku raacsan yahay aysan dalka ka qabsoomin, sidoo kalena doorashooyinku noqdaan kuwa isbarbar socda, inay noqon doonto dowladnimada Soomaaliya in mugdi galay iyo sidoo kale inta yar ee xilligani aqoonsiga ahi ee Soomaaliya caalamka ay ka haysato inay gebi ahaanba lumin doonto. Arrimahaasina dhammaantood ay noqon doonaan kuwa dhaawac, dibudhac iyo sidoo kale fashil ku keeni doona muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay xilligani ku sugan yihiin. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteeni. Daawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaan sideed u aragtaan xilligani doorashada halka dhinaca ay ka shaqeynayaan xisbiga Madaxweyne Xasan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.